يا غافل.
War mooganow, hooyadaa waa hooska aad ku raaxaysanayso oo aad ku nasanayso, waa midka awooddaadu ku xoogsamayso. Hurdadee baad ku raaxaysanaysaa? Hurdadee baad ku raaxaysanaysaa adigoo ka xanaajiyey oo xumeeyey oo weliba ka hijrooday oo ka tegey? Hooyadaadu waa iftiinka noloshaada. Wallaahi haddii aad iftiinka weydo oo uu kaa tago, waxaad ku dhex jiraysaa mugdi. Haddaba haleel oo ka daba tag iftiinka inta uusan kaa tegin oo aadan weynin. Haddaba weydii dadka waalidkooda waayeen dhibaatada ay ka mareen. Wallaahi ilmaha qaar maba fahansana ixsaanka iyo wanaagga ay nagu leeyihiin labada waalid. Waalidkuna waa uu ismoogaysiinayaa ilmahoodu waxay ku samaynayaan, wayna ishilmaamsiinayaan. Cadfigooda iyo dhimrintooda waxaa ka mida way noo sabrayaan. Hooyooyin iyo aabbow, naga raalli ahaada. Wallaahi waxaan ku arkay garoonka ayaan ku arkay nin duqa oo dhabarkiisu soo qalloocday, boorsooyinkiisa asaga ayaa wata, wiilkiisana waa uu daba socdaa, uma aabbayeelayo. Taleefon BlackBerry ah ayuu kala rogrogayaa. Waxaan weydiiyey, kani ma waalidkaagiibaa? Soo aabbaha ma aha ninkan ku hor socdee boorsooyinka wada ee duqa ah? Alla hooggeenna, alla hooggeenna, ma sidaas ayaan waalidkeenna ku abaalmarinay? Alla maxay hoogtay saacaddaas! Waa saacaddaas aadan ku fakaraynin oo aadan samaynaynin una samaynaynin wax ixsaan ah, oo aadan u shaqaynayn iyaga, oo aadan u qabanaynin waxa ay u baahan yihiin. Maxaa ka hoog badan saacaddaasi aad hooyada iyo waalidkaaba aad codka kor ugu qaadayso oo aad ka xanaajinayso ay kaa xanaaqsan yihiin? Maxaa ka hoog badan saacaddaas oo ka xun? Maxaa ka hoog badan saacadda ay waalidkaa jiifanayaan iyagoo raalli kaa ahayn? Ma waxaad u caragelinaysaa wax aan macno lahayn? Ma waxaad u xumaynaysaa taleefon uusan kuu soo gadin sababtii? Waxaan macno lahayn miyaad uga xanaajinaysaad u xumaynaysaa? Ma waxaad uga xanaajinaysaa sababta gaari inuusan kuu keenin, uusan kuu soo xaadirin? Ma wakhti yar oo asxaabtaada aad la qaadanayso ayaad uga xanaajinaysaa? Dhowr shilimaadoo lacaga inuu ku siiyo miyaad u xumaynaysaa? Adduunyada yuu u kulminayaa, adiga maahan miyaa? Wuxuu u dadaalayo ee uu u daalayo adiga maahan miyaa? Qofka uu dhibaatada u wajahayo soo adiga maaha? Meeqa ayuu daalay, meeqa ayuu dhibtooday adiga dartaa, meeqa ayuu u dhididay, meeqa ayuu u dhibtooday adiga dartaa, meeqa ayuu u raadiyey oo ugu hoogay shaqo adiga dartaa. Xasuuso wiilkaygiiyow, xasuuso waalidkaagu inuu ku jecel yahay jacayl saa'id ah. Aad ayuu kuu jecel yahay, kalgacayl aad u xooggan ayuu kuu qabaa, maxaa yeelay waa waalidka. Waxaa laga yaabaa waxyaabo inaad ka dalbato, laakiinse uu kaa dibdhigo uusan hore kaa siin. Waxaadan ogeyn ayuu og yahay. Waxaa laga yaabaa in deyn xooggan lagu leeyahay uu awoodi la'yahay waxa aad ka dalbatay, ama ay haystaan waxyaabo ka waaweyn waxyaabaha adiga aad ku fakarayso. Rabbi wuu xaaraantinimeeyey in la xumeeyo labada waalid, xitaa in lagu yidhaahdo kelimada uf. Quluubta dadka qaar waxaa ka mida kuwa aad u adag, dhagaxa kuwa ka adag. War waalidka ha la ogaado, sidee xaalkoodu noqonayaa markay weynaadaan? Markay da'doodu aad u weynaato, sidee buu xaalkoodu noqonayaa?